Tolaay, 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 soo baxa tolkii inani wacda waa kalka saasaa leedaadi. Waa ujeedaan meeshaan alaabta see u shidan tahay, u kala kacsan tahay. Waa isheeg sabaayad shuwaarma waaye, aan caadi ahayn, qualitygeeda ahay glass oo yahay. Run ahaantii waxaa rajeynaya si wanaagsan uu heli doontiin. Kal iyo laab waaye, qabse iyo qaniina la dhahaa, soft waaye. Isheeg sabaayada si oo waxaan u sameeyey soft oo jilicsan oo isbunse ah, maasha Allah, isbuun isbuun camal bush bush dheheysaan u sameeyey. Waxaa rajeynaya si wanaagsan uu heli doontiin. Gudaha u galna alaabtan saa u sameeyey, dhanaan dhanaanka kaaga daran. Hadaarata kasiro mayonnaise ku shubanayay, hadaarata kasiro ketchup iyo mayonnaise isku darsahey, kal iyo laab. Hadaartana sidiisa ku cunaysiin ku iri. Gudaha u galno. Please like noo saar haddaa nagu cusub tahayna kanaalka noo subscribe garay, insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan uu heli doontiin. Bal gudaha u galna saa u sameeyey. Qofcani bilaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, saytiin xaaladda caafimaadka? Iswaay ayaanta yani iswaayinkeeni, maxaa la dhahaa af Soomaaliga, qabac naqday, qarbilaws naqday ayaanta, yani iswaawaaye weyni camal ala wadaay saas ma hoose saas malaato. Insha Allah inta hadalka xarakeys dheys isku gambinin dheh. Marka maanta waxay ka shidan tahay, anoo war idinku noojinaynin, sabaayad shuwaarma. Sabaayad shuwaarma, yacni shuwaarma muxuu ahay? Waa ogtiin jabaati lagu suubiyaa, laakiin sabaayad oo shuwaarma ay maanta ka shidan tahay seenku iri. Insha Allah waxaan rajeynaya si wanaagsan uu heli doontiin. Inta waxaa ku haystaa wax yaroo cusbe ah, hal xabo ukun, 2 qaado khamiir, wax yaroo maxaa ku jira, sokor ah iyo bur. Saliid yarna waa lagu cajiima ilaa fool ku taal. Saaxiib, waa lisbaraha asraatan iska sikina meeshan cariiriyo sameey laabta. Waa ujeedeen asxaabe, ujeedaan. Tolaay, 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 shib iska dhaha. Ininka maa wax aragteen? Sokor yara ku shube, salta yara u dhiibo ama cusbo saa u kaseysid, hal koob oo bur ah, 2 koob, 3 koob oo bur ah, 4 koob biri waa badsad markoo siino. Hehe, magaalada waa dumi hooyaa. 4 koob oo bura maanta suubsayna. Yacni waxaa laga rabaa ya bahashaa inay macdahay aa la ogyahay ya xitaa adoo waxba ku cunin aa waxa shaah cadeys ee ma aragta inta usoo shubatid oo kuleel ah ya aa intaas isugu duubataa cuni kartaa. Tan waxaa waaye midii lagu rogrogsaayo waay, ma fahanteen? Tolaay, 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 yareen shib iska dheh. Ana igaarti waa ujeediin, si fiican isugu labaysaa. Sidii jaleel baxaa iyo uwaxiisu jaala yahay. Haya, shib iska dheh, shib iska dheh. Kii lagu karheesayo waa kan. Misaacirkooda iyo xareedo galbeed ka timid, ka timid. Bakeeri biyo warm water waay, warm water. Ada haddii caanaha jeceshaa waa ku khasi kartaay. Ukunta haddaa allergic ku tahay waa iska dhaafi kartaay. Dooqaada ka cayaar. Gacantan la gala hayaa, goron yaroorey saraguusow u gala ahayaa yaa. Buraanburkan shameel qaajir makasa abaarfaareedi khamiis kale haadki aal qaadi jiryaa luu yiri, ma fahanteen? Waxyaarihiis oo biyo ah usoo celinaa. Mala rabo isheeg inay kakan naqato alaabta, waa la dibcinaa, ma fahante? Carabka inay ku dhalaashaa la rabaa, carabka, carabka si kale uma taqaanide. Saaka haddii cajiinkiisa kab camal aad u kajisid, wax jilcan in iskaaga soo baxo maa filahey habaro ma filahaysid. Ujeediin, ku rogroogsaynaa. Ujeedaa kan maxaa waaye? In las dhidhibo ma la rabo. Ujeeda, intaas biyaa loo celinaa, waayo inta kale saliidaa la rabaa in lagu soo xasha. Saliid fiican kusoo xashaa, ma fahante? Waxaa la rabaa dhexda inuu ka galo. Hadda biyaha sii yara badiyo, hadhuu saliid haddaa ku daro as dhan biyo naqanaa, saasaa diidaa. Horta intaana cashir lama ilaabaan ah aan usoo dhigaa, si kale uma taqaanide. Waa isku soo naqanaynaa. Ii kaadsha, ii kaadsha. Waa ujeeda asxaabay, waa soo xashay, si kale uma taqaan. Waa u fariistay, waa u gambar dhigtay, maaragtay dadka la dhahay yaa waa isku gambar dhigteen la dhahay camal. Waa u gambar dhigtay. Waa inaa xashtaa, xashtaa sabaayadaad inay bajaq naqata daartid. Hadda aada usoo xashay, waxaa rabaa inaa uu saliid ku shuba. Saliid fiicana ku shubaa. Aad saliiddaa neceb tahay waa iska yareyn kartaa.
Qiyaastii 4 qaada camal oo saliida ku shubaa. Waa kusoo xashaa saliidan ayadoo dhan, waa kusoo xashaa, waa soo dhexgeliyaa. Markay soo laqda isku soo naqanayna, waxay naqanaysaa alaab yaroo suusuuf eh oo maraq xataa ana lagu cuno u baahnaynay naqanaysaa. Isku soo naqanayna insha Allah. Waa ujeeda asxaabay, alaabta waan soo xashay, laakiin waan kusoo rogrogsaday sida maroodiga uu soo rogrogsaday. Waa ujeeda saliidda iyo wixii oo dhan inuu soo laqay, waa arkaysaan. Alaabtan waxaa la rabaa yaa shib iska dheh, shib iska dheh. Markaad cunayso inaad raaxo dareentaa la rabaa, inaad raaxo dareento, ku raaxayso, ma maqasho? Waaya, maasha Allah asxaabe, waa khasane sabaayadeeni. Inta waxaa ku haysanaa hadhowtida dhexda wixii aan kaga soo shubi lahayn sabaayadda. Inta waxaa ku haystaa hilib ari, qaybta oo lugta cajarka, okay, oo feedfeed usoo jarjaray waaye. Dadka anoo kaleenta hilibka lo-da neceb haddaa tahay, hilibkaas ariga cajarkaa ka suubsan kartaa. Maxaa ku waalay? Ko inta waxaa ku haystaa ansalaato, carrot iyo bataati. Markaa sameynaa ani hadda kuma shuba. Inta waxaa ku haystaa isheeg ketchup iyo mayonnaise. Gabadha hadda ka hor toog hore aan soo sameeya kanaalka weynka. Horta ano mayonnaise-kan caadi xataa u sameehayo wuu ku jiraa kanaalka oo weynka. Marka ani sabaayada sameynayo wuu ku jiraa. Mid kaleenta waxaa jira kanaalkan yarka hadda idinkala hadlaaya aan hadda kahor soo geliyey. Marka khudaarta iyo wixii dhan dhexda ka shubo, waa duubay. Sababta u duubaan waxay tahay ani ciyaala ii joogo, ciyaalka ii joogaanna isku dooq ma aha. Qaaraa mayonnaise-ka jecel, qaaraa mayonnaise-ka nacban, ketchupka jecel. Marka waxaa sameeyaa, markaa sameeyo khudaartan iyo halahana dhexda kaga shubaa, waa duubaa. Qof kasta markaa xabadiis gacanta ka saaro, wuxuu asira waa ku shubaa. Kii mayonnaise raba mayonnaise-kiisa ku shubanaa, kii ketchup rabana ketchup ku shubanaa. Waayo ilmihii wixii ay kareen haddaan gudaha kaga shubo, waxaan kariyo dhan waa khasaaraha, dhootin qof cunaayo male, ma fahantay? Saas darteed gabadha waxay dhahdaa, "Qalaalba waaye, maxaa kuu sheegaya, mayonnaise iyo waxaasaa lagu shubaa." Anigu waa ogahay inaa mayonnaise waxaas rabta lagu shubo, laakiin qof kasta kuma shubta. Hadaa rabtid dirac bilaash yar inaa samaysatid, hadaa waxyaabahan dhan haysanin, dirac bilaash yar oo dhalan dhalan inaa marsatid, waxaa sameynaysaa ii sheeg, jabaatigayaa marinaysaa, kadib qudaartan dhexda kaga shubaysaa, waa ku duubaysaa. Qasab ma aha mayonnaise-ka. Waxaa muhiim ah intaan waxaa rajeynaya si wanaagsan oo heli doontiin. Way ii yaalaan sheeg ketchupka iyo mayonnaise-ka, laakiin kuma shubaya. Markaa hadhow duubaayo, cunug kasta markii xabadiisa gacanta ka saaro, wuxuu dooqiisa ah ayuu ku shuban doonaa. Jikadana geey. Marka jikada baynunimad bataatigan kusoo shubaa. Okay, wax yariis oo maraq digaag ah. Haddaa rabtid koo hore soo marsan kartaa, haddaa rabtidna saana ugu shuban kartaa, no problem saaxib. Alaabtan ilaa ay ka bislaato saana la dubaada ilaa yiraaho. Saliidana ha ka badin, wuu kaa cabaa saliidda, asa dhan kasoo noqonaa. Lama rabo inuu saliidda cabo. Intaas yar lagu shubay waa inay kasoo hartaa, ay kasoo baxdaa oo bataatigana oo bislaadaa insha Allah. Adinka arki doona, ilbaa fool ku taalo, alaab macaan baa kasoo baxaysa. Ujeeda, ilaa uu ka bislaado saan le u labaysaa, waa gidgidinaysaa, waa gidgidinaysaa, si isla eg ayay u bislaanaa. Waa ka heli doontiin alaabtan, maasha Allah. Kushkushaa la dhahaa, kushkush. Mar haddaa barati ma dhaafaysid. Ciyaalkaada hadaa waxyaabahan u sameynaysid ee maqaayadaha oo kaleenta markaa baranayaan, laakiin haddaa adi isheeg oo waxyaabahan kaleenta aa ka seenin ama suubiyoogiisa aad kawaxsanaysid, ilmaha hadhow maqaayaday kaa baranayaan. Biroo dhan "Hooy, maqaaya igeey, hooy, maqaaya igee" la dhahaa. Hadday shaqo bilaabaan xataa lacagtooda maqaayada isaga dhammaynayaan. Ciyaalka marba maalin ilaah keena baasti iyo bariis la inaa cunaan. Marmar hamburger loo sameeyaa, marmar waxaa loo sameeyaa alaabtan shuwaarmada, marba nooc, mar mar mala waxaa u suubinaya, marba action ugu suubinaya cuntada. Maqaayo ma aadayo, lacagtiisana ma iska khasaarinaayo, mafahanta? Adina lacag badan kaama baxayso oo "Hooy, maqaayo igee, waxaasaa rabaa," maxaa ku sheegaya, McDonald'ska imari ma lagu dhahaa. Damar gacantaada cunto macaan ku barto, cunuga maqaayo igee ma ku dhahaayo. Okay, hadda shuwaarmadan 3 beriyaa layga dalbaa, "Hooyo, hooyo, shuwaarma ii samee." Dalabka Ibraahim waaye, Ibraahimna dalbaday. Kuwa kalena way la cunayaan leh, mafahanta adi ya? Marka "Hooy, sameeyo" ku leeyahay cunuga. Haddaa wax inaa wixii macaan inaa adiga sameyn kartid duu og yahay, "Hooy, ii sameeyo" ku dhahaa. Laakiin inaa ka siin hadduu og yahay oo baasti iyo bariis iyo canjeero leh aad daba taagan tahay, "Hooy, McDonald's igeyno, hooy, McDonald's igeyno," McDonald's fadhiisa wax mahleen oo asiga dhargeenin aa qaali lagaa soo siinaa, ma fahamtay? Insha Allah alaabtan intay soo bislaato waa kasoo gudinaynaa. Hadda alaabtan way bishishahay, waa ka dejinaa insha Allah. Biseel waaye, ma fahamtay? Waa ka dejinaa insha Allah. Kuu sheegaysa inay bishishahay, waa ka dejinaa.
Jikadii imaanay. Hadda waxaa kusoo shubanaynaa karoodkii, karootadii ayaan ku shubanaynaa. Waxaan kusoo shubaynaa wax yariis oo maraq digaag oo badneyn. Waxaa dhanagaas yaraa la rabaa, wax carfis eh ha marinay alaabta. Markaa saan u dubtid oo saliidan yar aa ku dubtid oo saan u dubtid, asaa carfaa caraf heer magaal ah oo maasha Allah oo soo carfaa, oo sida maqaayayaalka iyo mafahamta restaurantayaalka iyo yaa oo soo carfaa. Saan ilaa ka bislaado saanay u gudgudinaa, maba iska wareerinayo, mafahanteen? Yaa la iskuma wareersho, saana u gudgudina ilaa uu ka bislaado tartiibkaada. Maasha Allah asxaaba, waa isku soo naqanay, waynoo soo bislaatay karootadeena. Videoga idin soo gaagaabinoyaa insha Allah. Waa ka baxsanaynaa alaabtan, way diyaarsan tahay, way isku dhacday. Maasha Allah asxaabay, jikada kusoo naqanay, saliid wax yara kusoo darsaday. Waxaa rabaa inaan hilibkii sameeyo. Hilibka aad uu igaa bislaaday, inuu iga jajabaa ka cabsooyo xataa, mafahamtay? Aad u bisleeyey, dhib ma lahan. Hilibka kusoo shubaa. Waxaa kusoo shubaynaa carfis. Carfis waa xawaajiga, barbarooniga, paprika powder iyo turmeric powder, xawaajiga haruuda, wax yaroo maraq digaag ah, xawaaji iyo toon iyo waxaas waa isku soo qasqasay. Geeskaasa ku jijibinaa kuu hore. Waa xawaaji iyo toon iyo waxaas waaye carfiska. Waxaa xawaaji iyo toonkan hadda waxaada lahayn waxaa waaye dhanag mala. Waxaan kaleenta waa iska dhaafi kartaa. Maraq digaag iyo xawaajiga iyo toonka muhiim kuu ah, ma fahamti? Alaabtan waa is dhexgelinaa marka. Waa la gudgudinaa ku dhahay, si saa'ida usoo bisleeyay, ma fahamti? Dabkaa hilibka iga boobay, ma fahamti? Dabkaa saara, waa ka howlgalay. Hilibka kow inaa soo karisid oo hilibkii oo ceeriin inaa wax ku samaysid ma-aan loo. Hilibka maxaa kuu sheegaa, hilib ceeriin oo la cuni karin oo noqon. Haddaa hilibka inaa saliid leftaan ugu shishiishid shawaarma kusuubsaa dhahayd, ma hilibka koo hore biyo kusoo kari, markuu ku yara jilco ayaa ka samaysanaysaa isheeg shawaarmada. Wixii waxaa la rabaa wax sahlan oona bisil oo maxaa ku sheeg dhanagiisana macayaa. Waa isku soo naqane yaa alaabta saas u yara shiilaysaa, waayo waa bisishaa, uma baahnabo karkaris iyo biyo lagu shubo iyo dhan ma jirto. Waxaa laga rabaa bis inaa la shiishiyo soo dhanaan dhanaan u noqdo, ma fahamti? Diyaar waay alaabteena. Yaa waa dansanaynaa marka ogaa soo yara shiilay. Intaan kama qalinta, aad uma qalajinayo, ma fahamti? Intaan normaal waayo, kal iyo laaba kudhaas iska muudsaa la dhahaa, iska muudso, waa ka daminaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa isku soo naqanay. Hadda waxaa u dambeeyo ii sheeg sabaayadii. Sabaayadii rabnaa inaan fidino. Hilibka saa usuubiyo ujeedin, hilibka la hoolaayo muxuu ka tuugaa ii sheeg, wuxuu ka baryaaya ii sheega. Bal arag suu u yaalo, dhanaan dhanaankiisa waa yaabaysaa, waa la cajibaysaa, ma fahanti? Saasaa lagu sameeyaa alaabta dhanaan dhanaan soo noqoto, ma fahantiin? Hadda waa fidinaynaa, waxaa fidinaynaa ii sheeg sabaayadii. Haa, sabaayaddaa fidinaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa isku soo naqanay. Cashiinka wuuna soo khamiiray. Waa soo dhacda bahasha. Gacanta bur yaraa soo gashtay. Waxaan sameynaa hawada ka daminaa. Okay, wajida alaabta si fiican usoo khamiirta, maasha Allah. Catuud ay soo noqotay, catuud. Khalaas, gabala kasoo goosanaa. Markan kale waa iska daboolaa. Gabalka aa soo qaatay aa fidina. Xoogaa yar wuu weyn yahay, waxbaan ka gooynaa. Okay, xoogaa weyn waay, saasaan dhahaa. Intaasoo nagu filan tahay, intaasoo goosanay. Dhulka wax yar oo bus ku lahaa, wax yar oo bura ku farjiyey insha Allah. Ujeedin gabalkii wax yar gacanta ku yara fidiye soo saara. Marka waa fidineynaa. Okay, ilmaha joogaan Iska sabra haddii oo ilmaha buuqoodna soo gaaraan. Ayuuba jooga, saaxiibo naga aamus hataa maluu karaa ninkaas. Dee iska sabra, waa wiilkeene, waa wiilkeene. Maxaa kaloo dhaahe igaarkiin waa maani dhaa. Maxaynu sameynaa? Ujeedaa, khafiifaa laakiin xoogaa ka rabaa, waa yara khafiif khafiif, dhagax ina maka dhigaa, mafahanta adi? Waxa uu dhexdhexaad camal ah yaa ka dhigaa. Waa ujeedeen, alaabta diyaar waaye, jikadaa tageena marka. Maasha Allah, birtaawada dabka noo fuusho. Birtaawada xoogaa daruuq waaye, mafahanta? Waxyariis saliida dhibic dhibic ku siinaa soo qaleelka ugu baxo. Waxyaar le bes, layskama badinaayo. Ujeeda, waxaa soo qaadaa sabaayadii aan soo qaada. Sabaayadda inaad dhexda wax ugu shubtaarta, sidaas darteed xoogaa balaariyo, xoogaa fidi. Waa ujeeda, hadda si fiican u fidi salka oo waxaa la ekeysiyey sheeg oo birtaawada. Haddaa laakiin gaagaabisid, hadhowta wax si fiican ma ugu shubi kartid, ma khudaarta wixii makuu galaayo, saasaa la diidaa. Marka waa ujeediin, dabkii fuushaa, qaybta hoose xoogaa yare kasoo yara kartay, ma bislaani laakiin waa kasoo yara kartay. Marka hadda waxaa rabaa inaan gediyo. Intaa gediyo kahor koraa wax yar saliid oo bilbilaa, hadhow geesaa ugu shushub iyo rafaadkaas maxaa kuu keenay? Kuwa hore kor kaga bilbil wax yaroo saliid ah, mafahanta? Alaabtan waxaa la rabaa isku shabgubka inay naqato, mafahanteen? Waa ujeediin, waa qabanaa marka, waa gedinaa. Haddaa saliidda neceb tahay, saliidoo dhan waa ka dayn kartaa. Suuf waa alaabtan, wax laga qaadi kara male. Markaasaan qabays ay dhan suuf camal waaye. Birtaabada waxaan jaalaha camal ka dhigaa waxaa waaye hilibkii iyo wixii aa ku shishiilabaa, ma fahanteen? Alaabtan tartiibkeeda soo gaduudane, ha iska wareerinin insha Allah. Iyadaa iska soo fuurfuureyso, balama jidho hadday jirtana ma buurna waaye, ma fahanteen? Waxaa umalaysaa suuf camal, markaasaan u taabatid suuf suuf camal waaye, ma fahanteen? Marka alaabta wax laga qaadi karo male, haba yaraato. Yaa ad saliiddan necabtaa, saliid la-aan xataa waad dubi kartaa. Saliid la-aan haddaad dubta, qaabka jabaati jabaatiga camal ay khaliil kugu noqonaysa, saasaa ka dhigi kartaa, ma fahanti? Insha Allah hadda waxaa sameynaa inaa mar labaad gidiyaa rabaa. Dhinacana saliid kaloo yar oo shubaa. Waxaa rabaa afaaro oo waxaa la rabaa isku dhunji, maraq xataa u baahnayn, sideed loo cunaayo inay noqoto. Si u jilicsantaa haddaa aragtid waa yaabaysaa. Jilaac waa magaa gidinayso, ubabagay gacantaada ku raaxaysanayso. Tolaay, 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 tolaay. Waa ujeediino, maasha Allah. Asxaab, way soo bislaatay. Gidiga kale hataa waa idin tusi doonaa. Waa kaasaa, way bishishahay, waa ka bixinaynaa. Marka ma rabna inay aad u gubato, ma fahanteen? Alaab yar jilicsan, isku shabgubka ah waaye, waa ka bixinaynaa. Waa ujeediin, buryaa inta kusoo farjina. Xabadana u dambeysa idin tusaa. Inta kale marka hadhow duubaayo oo khudaartii alaabta kusoo dhex shubaa la idin tusaa, waayo ilaa ka dhameeyaa idin wadaa kaamirada idin dhaho dee waad caajisaysaan. Marka saan waxaa waaye, haddaa saan idin tuso waxma idin qarqarinin, qofkana si toosoo wixii u suubsan karaa. Laakiin haddii wixii wax yar lee birqirq lee nila tuso, hadhow wixii sidiisii maku keeni kartid, ma fahanteen? Geedkan inuu ku fisa madaarit, mar walba kasir bur as uu farjinaysaa, wuu fisama. Haddaa burka oo meesha kaaga dhigaya aa aragtid ama meesha kaaga dhigaya wax yar bur lee ku farjinaysaa, mana ka badinaysid, wax yar lee saas u dhehaysaa bis. Wuu fismaa is dhan, si fiican u fismaa. Hana ka badinin burka, hana ku yareynin insha Allah. Maasha Allah asxaab, waa fidin xabadan, haddana dubaa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, birtaabada dabka soo saartay, waa ujeedaa. Caata naf ahna ha ka dhigin, butac butacna ha ka dhigin. Waxaa la rabaa inaad jabaatigaada, maxaa ku sheega, sabaayadaada ay tahay dhexdhexaad, ma fahanti? Waxaa sameynaa hadda wax yariis oo saliida inta uu bilbilaa, maadaama aa gidi rabo, saliid yar oo ku bilbilaa. Ana saliid ma jecli, saliid ma jecli, saliid dhanha markaa dubay saliid dhanha ku taaban si oo wax camala kuu naqdo. Ee sabaayadda markaa saan uu soo bixiyay, sidoo saxanka aa saartid, istiraasho ku dabool, banaanka ku daynaya, kaa qalalin. Meel godana lagu ritaa tartiibkaada tartiibka istiraasho ku daboolo. Waa ujeedaa, alaabtan wax laga qaadi kara ma laha, waa laandheero banaan degay, magarateen? Fajaq inay tahay waa dareemaysaa adigu, mafahanti? Suuf suuf camal waa, mafahanteen? Waa ujeediin, Way bislaata hadda, waa ka bixinayna dhammaantiis, saana kusoo wadaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa ujeediin, waa soo dhameynay sabaayadii alaabtii. Waa ujeediin, soft waay oo jilicsan, waa alaab yaro jilicsan, wax laga qaadi kara male. Waa ujeediisa u jilicsan tahay, fiiri saan u jilcantaa la rabo bahasho, ma la rabo wax adag, lama rabo. Waa ujeedaas iskugu soo laabmayso, jileecaasaa laga rabaa, wax inuu saan u jilicsan yahay. Yaa de soo u jilicsan yahay arag, magaaluleys as dhan waa isku waxeysmaa, mafahanta? Waa ujeedaa saasay u jilcan tahay. Saan inay marka sawaayadaada u jilcan tahay la rabaa, sawaayad oo kab camal u kakama la rabo, mafahanteen? Insha Allah suuf suuf camal waa ayada dhan. Hadda waxaa sameynaynaa qalabkiyaa dhexda ugu soo shubanaynaa ilaa fool ku taal. Xabadii sawaayadda waynu dhiganay. Waxaa sameynaynaa hilib yara kusoo shubanaynaa oo aan badneen, in yaroo hilib ah. Yaa dee huuno kala kacsaa la dhahaa alaabtan. Yaa waad ujeedaa, saasaa yeelaysaa, isma dhibaysid, dhib lama doonayo, wax macanna waa la doonayaa. Waxaa kaloo sameynaynaa in yaroo baradhaa, baradha baynu ku darsanaynaa, fahanteeno? Bataati haddaa idin dhaho waxaa laga wadaa baradho, bataati macaankii lagama wado, bataati macaan ma idin dhihin, bataati wadankan joognaa laga dhahaa. Maskaxdii la qabsaday, marka kor uga baxa. Marka intaa yar ya oo karootadana waanu u dhiibeynaa, waynu u dhiibeynaa haddaynu nahay. Haddii lagu yiraha meeka orod. Yaa saladkii baynu wadanaa, liindhanaan yara kor kaga tiijinaysaa ansalaatada. Mid ansalaatada geeskaa baa la dhigahayaa hadhow markaa la jaro qeyb ansalaatada inay kasoo cagaaran tahay la doonaya. Maxaa kugu dhacay? Hah, tolaay ka nuq waa intaas way nagu filan tahay, intaas ka nuqay nagu tahay, way nagu filan tahay. Yaa aryaahe in adeero, waa ujeedin, geeskaana soo qabanaysaa, geeska markaa soo qabatid saasaa dhehaysaa. Yaa alaabtiiyaysan kaa daadanin, waa duubay, lama iswareerinaysaana dhehe, gudaha u duubay, ma fahante? Kan saan dheh, kanna saas dheh. Yaa geesaha yuu kaa daadanin. Wat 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 bahasha wat. Waa ujeedaa, diyaar waa hadda. Kan waa diyaar, waa jaraynaa dhammaantiis. Markaan jaro sidaan la kusoo wadaa. Inta kaleenta dee tutusis uma baahdiin, uma baahantihiin. Intaa ugu horeysaa daran. Markaa jaraysid saan dheh gacantaada. Eyaahay kombyuutarka inaga gaabi, huuno inaga gaabi. Dhexbartanka aa la rabaa inaa ku dhufatid, meeshaas midida saaranaysaa, meeshaas aa dhexbartanka ahaa. Inta gacanta qeybna saan inta ugu taakee, qeybna saas ugu taakee. Way isku dhamaatay. Kajabka qofka wixii asi rabo ku shubanaa, kii kajab rabo kajab ku shubanaa, kii ii sheeg maxaa ku sheegay mayonnaise rabna mayonnaise-kiisa ku shubanaa. Waa ujeedino seen ku iri tallaahi timaha ciidda. Waa ujeedin, saxanka saas usoo saaray gebi ahaantiis, saana usoo jarjaraa, saxankan kusoo safaa iyo sidoo noogu soo baxay. Tallaahi wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabay sida quruxda badan oo ujeedin. Yaa tolaay tolaay, yaa jiib miya, jiib jiib. Waa ujeedino, cunta sanha ka ahaato. Hadhow soo qaadaysaa ama kajabkaada yaraa ku shubahaysaa ama mayonnaise-kaada yaraa ku shubanaysaa. Wax layska qaadi karo ma jirto haba yaraato, ma fahantiin? Waxaa rajeynaa si wanaagsan uu heli doontiin. Yaa fiiri, iska fiiri wixii fool bilaaya alu dhaha, wejiga wixii bilaaya iska fiiri hee. Insha Allah laagta dahdaad iga ilowda isaar kuley. Waa ujeeda alaabta inay mudan tahay laagta. Insha Allah, fi amaan illah.